Unbaa hadal iyo wax badan ma fiicna in laiska wadwado, ma garat? Marka
DNA horta sidii loo malaynaya maaha, Hiboy, wax dhib lama leh. Xataa qof ehelkiisa laga qaadi karaa, maba loo baahna xataa inuu buux saas ani maqle, wax weyn maahanba.
Waa gartay. DNA-ga asagoo meeshiisa joogo waa uu iska qaadi karaa, soo maa?
Asagoo meeshiisa jooga xataa laga qaadi karaa, wardada dheecaana laga qaadi karaa.
Kan hooyada Kan hooyada waa in lasoo
Wax weyn maaha.
Waa gartay.
diraayo oo inta la keenaa Nairobi ama
Ehelkiisa xataa laga qaadi karaa, moogtahay, Hiboy?
Maya, Waxaa ka fiican hooyada gooskeeda
Ehelkiisa.
Xasanoo gabadhiisa balansan.
dhacaanka laga qaadaya, asagana gooska dhacaankiisa laga
Haa, gabadhiisa xataa waa laga qaadi karaa. Gabadhiisa haddii laga qaado xataa muhiim maaha, moogdo.
Hadda gabadha lama joogtee, labadooda goosaa laga qaadaya.
Gabadhiisa ay balansan yihiin Daari Calisow.
Waa kan dhalmada la qaadaya. Gooska dhalmada.
Fahme.
Sax.
Dhacaanka dhalmada muhiim ah, waana labada goos, gooskiisa ugu dambeeya iyo kan hooyada kan ugu dambeeya, kaas waaye dhalmada.
Maya, walaalaha xataa waa lagu ogaan karaaye, mas hal meele laga ogaanaya dhalmada?
Waa lagu ogaan karaa hadda hooyadii walaal ayada wiilay dhashay meeshaan ma joogo soomaha, ama gabaray dhashay, gabadhan may sugta hooyo.
Ayeeyada maaragta wiilkan.
Gabaray dhashay ama wiilay hooyada dhashay inta ma joogo soomaha.
Okay, hal u kala hadla, Muslimoy. Mudgala.
Wiilay hooyadaas dhashay oo dhacaankeeda wata inta ma joogo. Gabaray dhashana ma joogto, yaa looga qaadayaa waaye. Marka waa in hooyada hadday Maraykanku fududayn karaan, hooyadu Nairobi timaadaa, Nairobi keeda laga soo diraa, saas Maraykan lagu keenaa, because qofku markuu Maraykan joogo oo qofkiisa u dacwoonayo, meelaha laga qaadi karo badanaa Soomaalida dadkooda ay dhaleen ama maxaa la dhahaa Etoobiya ay yimaadaan, dhacaankaa laga soo qaadaa. Adigana Maraykanaa joogtaa, waalidkii aad tahay ama walaalkii aad tahay, saasaa labada dhacaan laysugu keenaya. Adigana intaa isaga qaadaya, qofkina Africa iskaga soo qaadaya, ama Nairobi ama Kenya, Nairobi ama waxaan dhihi lahaa Etoobiya, saasaa lagu fududeeyaa oo labada dhacan la isugu keenaa. Laakiin qof Africa jooga oo Soomaaliya iyo meelaha dhacaankiisa ma fududo si lagu helo. Badanaa dadka markii lasoo dhoofinayo Etoobiya iyo waxaa la keenaa Nairobi, markaasaa labada goos dhacaanka laga qaadaa. Saasaa lagu wataa. Wiilaa hadda wada shaqeyna maalin dhaweydu iska qaaday. Gabaraanu saaxiibanahay oo derisnahay, hooyadeed hadda maalin dhaweyd iyo aabaheed ay isaga qaada dhacaanka, derisaan nahay.
Akhyaarta kale marka Labadoodaa laga qaadaa miya?
Haa, waxaa laga qaadaa gooska dambe dhacaanka, waalidkana xaggaa looga qaadaya. Hooyadeed iyo waalidkeed waxay joogeen Nairobi iyo walaalaheed, xaggaa looga soo qaaday, Maraykanaa la isugu keenaya, saas waaye.
Kadib Turkigoo geeye, Turkiga hadoo geeye, gabadhii warkii ay maqashay way ka daba baxday, Turkigii aaday. Ilmahan anaa dhalay, asigana naagoo qabo, ilmaha inuu ku qoray wuxuu yiri naagteeda waatan iyo ciyaalkeyga. Marka la isku qabsaday, dhiiggaasa dheecaankaasa la qaaday. Nin lacag loo ahaaye lacago fangareeye. Gabadhii waxaa la walaashay banaankay ku dhacday, ma dhalin la ciyaalka, asina ciyaalkiis waa ka wata Maraykanka ka geys. Marka dheecaanka qalad waa ka imaan karaa, laakiin hadda waa min awal inuu Xasan daacad ahaado, waa inuu hooyadiis u nuglaado, waa inuu Ilaahay dartiis wax walba uu ku haya lo-aan. Haddaba shaki oo ku jiro inayna hooyadiis tahay, ana waxaa dhihi lahay dheecaanka Ilaahay dartiis iyo daacadnimo iskaga qaado.
Okay, maxaa kaloo ku qasbay maanta in dhalinyaradii dhammeed ninkan oo MJ oo taageeri jirtay ay kasoo horjeestaan? Maxaa ku qasbay maanta?
Kolley ummadda hadda
Ninkaadi waxay
Laantaas oo yacni waqtiga iyo dhibaatada iyo hawshaas badan gashay iyo dhibaatadan, yacni intaas dadku ay dadaalayeen in laga hor yimaado unbaa loo dhahayayo. Isagaa la rabaa in culays la saaro, uu boodo, uu yiraahdo maya maya, dadkayga intaa ka go'i lahaa, yacni islaantan waxba uma xagee ka
Maya, laakiin fiirihe Hiboy, adna fikir, dadkaagii oo intaas ku tirsanayay oo kuu soo kula joogay oo wax kula waday, hal mar aad saas kula hadasho ma fiican tahay? Way ka saxsan yihiin aniga.
Haa, waa kula hadlayaayo. Ilaahay dartiis haddaan wax u qabanayo, aniga tolka ma doolar buu isoo gelinaya masida adiga hadda Xasan waa nooshahay.
Maya dee shala been u sheegay Dee.
Haye, sug Xasan, hadda waad nooshahay, ma tol baa ku biilo guri kiradiisa kaa bixiya oo dhaqaalo ku siiya?
Maya, tolka intaas hadda ii yaqaan.
Xasan, tolkiisa Xasan.
Xaqiiqdaynu rabnaa. Tolku Fiiri, dad waayeelay leeyihiin oo hataa dhahaya iyo dad oo mudan iyo dad culumahay leeyihiin. Dadku dhalinyaradan TikTok kali ku jirta maaha. Marka dadkii waaweynaadee hadday yiraahdaan maandhow waa ku baryaynaa, Ilaahay dartiis ula mar, maxay dhalinyaro TikTok ka qaydhisa ay sheegayaan? Maxayse ka bedeli karaan?
Kii labaad soo noqday akhyaaray raba caawa bariga caafimaadka.
Okay, hadal waaye haddaay hadal aan kula Xasano.
Marna waa xasha karnaa.
Xujo ma falanta, xajaa
Maya, ma geli kari.
Maasha Allah, waxaan ahayd in wax la falanqeeyo, ra'yi barna inaad ka dhiibto. Marka adigana niyo waa dagaalamaysaa, adigii masigoo kale baa tahay.
Mi ani asagoo kale hadalkaa ku soco macnaha.
Niyow, ninkan aniga Baaxa weeye, nin xoogaa diintii dhaqan yani gaf u geysta weeye ninkan marka koowaad hooyo
Walaal u kaadi. Okay, ka waran marka Hibo, qofkaan ninkaan oo aflagaadeynaya, ka waran walaal boqoradda?
Hooyo Soomaaliyeed buu caayay.
Muxuu hadda sheegayaa ninkaan?
Macana fiiri hadayday walaale.
Ra'yigaan dhiibanaya.
Xasan, thank you. Fiiri walaalow, shakhsiyadiisa fiiri, shakhsiyadiisa waxba ha u geysan, hana ku xadgudbin.
Waa fiirsanaya, waa
Dad islaam aan nahay inteena meesha joogto oo dhagaystayaasha kulliga. Fiiri wixii aa ka bixinaysid oo ra'yigaaga ka hadal, laakiin shakhsiyadiisa qofka bini'aadanka ceeb
Waxa uu yahay
Ninkaan maa diin wax ka sheegay? Maxaa beenta uga sheegaysaa? Ma diin oo ka hadlay?
Naag qaawan iyo ilmo ayuu si
Haa, personal attack waa laga qurux.
Ilmo adeeryaalow, Waxaan aragnaa kuu sheegaynaa annaga maya qawnana aragnay mase asoo diin ka hadlaan aragnay.
Horta niyow, waxaa ii muuqato inaa adiga axkaamta iyo diinta aad u baran. Tinta la qaawiyey ayaa ugu daran, ayaa naaska iyo cawrada ka daran. Marka niyahow, horta xaashaa lilaahi, marka hore horta marjaca ku laabo. Tan labaad niyow, ninkan hooyo Soomaaliyeed oo cunug ka maqan yahay oo cabaadaysa oo dhehaysa wiilkayga far buu ka go'an yahay, dhabarka wuu calaamad ku leeyahay, sidaa weeye, saas weeye. Sidaan ka warqabnana 1990-yadii dadkan raxaweynta ilmihii waa laga bilaqaysto oo taasu waa markhaati madoonto. Meeshuu qalbigiida uu danji lahaa oo ayadii wax wanaagsan u sheegi lahaa oo dhihi lahaa hooyo, haddii aad raalli ka tahay oo waa qancintaada DNA yani bilaa shuruud la'aan waa iska qaadaynaa, wiilkaagana Allah kuu sahlo. Sidaa mausan oro saaxiibow wuxuu yidhi anigu waxaa igu soo raacaysaa quruxda iyo lacagta igu soo qaadaysaa, nin dheeroo saasaasaan ahay. Haddii lacag liisiiyo, haddii yani DNA la rabo $100,000 ha liisiiyo. Waxyaaba liqdi ku ah oo qalbiga bini'aadanka hooyo cunug ka maqan yahay dhaawacay ayuu ku yidhi. Taasna niyow nin Soomaaliyeed inuu dhaha maaha, qof muslim ahoo yani bini'aadan inuu sidaa ku haldaaqa ma ahan. Marka niyow ninkan xaqiiqda horta niyow dadka qurbada tegey, dadka qurbada ah dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan, laakiin sida saxda ah dadka diintii muqadaska ahayd iyo dhaqankii wanaagsaneed ayaa dhaawacma, ma garata? Marka niyow ninkan kolley aniga waxaan odhan lahaa dowladda hadda uu joogo oo ka tirsan yahay in lagu dacweeyo booliska joogo oo la yidhahdo hooyo baa dhiban oo Soomaaliyeed, cunugeeda ayagoo ba laga soo xaday cunugeeda way soo Diidan yahay.
Wuu ogolaado, wuu ogolaado, wuu ogolaado. Dacwo ma jirto. Wuu
Marka sidaas
Nima adeerayaal, mudkaan ka galna ninkaan ha dhamaysta.
Marag iyo markhaati meel leh oo guddi madax bannaan leh oo yacni waxba la dafiri karin oo dad macquula oo akhyaara ay joogaan in Ilaahay kuma sama diiday DNA looga qaado, dowladda meesha joogtana ay garwadeen ka noqoto ayaa aniga ra'yi ila ahaa lahaa niyahow. Haddase wallaahi hadduu hadda helo iyo hadduu waayaba, kolley dadka Soomaaliyeed way iska farxi lahaayeen. Kolley hadda qof dan gooniya ugu jirta lama arko, balse qof walba dadka qaylinaya waxay u damqanayaan qoyskaas dhibaataysan oo meeshaas Soomaaliya hadda xaaladeedan ka wada warqabno ku nool, oo waxaa la leeyahay halka maqan tahaan buu gacanta gelshaa, cunugoodii ka maqan hadba qof ku dhacdhacaya. Inuu dadkaas xoogaay si wanaagsan xitaa yacni hadalka wanaagsan moogtaha waa sadaqo. Wallaahi in yacni barnaamij laga sameeyo oo TikTok la soo galo oo la aflagaadeeyo oo hooyo dhiban yacni lagu yacni mana sheegto, aniga aad bay igu fiicnaaleed, saaxiib macaan. Marka wallaahi ninkan hadda hebel Cali Farey kolley aniga kolley igu dhaqan maaha, kolley igu dhaqan maaha, igu dhaqan maaha. Maxaa yeele hooyo kastoo Soomaaliyeed aniga hooyadeedu weeyaan.
Okay, soo gaabi brother. Soo
Marka waan ku salaamayaa saaxiib macaan, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya aniga ra'yiga intaas kaliya weeye.
Okay, soo gaabi. Ra'yigaaga waa dhegeysan. Okay, waa Okay.
Abo. Xasanow, wiilkaana kuu soo haray naagtiisa. Xasanow, adna waad og tahay, Ilaahayna waa og yahay inayna qaawaneen. Gabdhaha Soomaalida say u labisataana u labisataa. Horta hadalkaas qaada. Taasna waxaa kuu soo haray hooyada oo ooyeysa, hooyada ooyeysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ubadkeeda u sahlo. Iyo rafaadkaas ka muujisay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waxay u rafaadsan yihiin rag Soomaaliyeed oo dowladdii saa u baabi'inayo iyo mid YouTube soo furtay.
TikTok ka hadlaayo. War nice ha iska dhigine, midka xaqa ka hadlaayo Xasan oo kale waaye. Ee adiga horta isxisaabi, waana ka baxay.
Xanaaqsan oo hadda dhahay maxaa DNA u maraysaa, waa dadkii ku adkeysanayay ninkan Majeerteen waaye. Asigiina shakiyaa galay maadaama oo cadeemo badan oo la keenay. Marka wuxuu Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum, Xasan.
Hadda mudgal saaxiib. Hadda marka wuxuu usuu dhahay DNA-ga u marayaa, dadkii Majeerteenka ahayna dhahay Majeerteen waaye, ayaga dhan way caroodeen oo waxay dhaheen ninkan maba naga tirsano oo maamadiis ha u laabto. Marka saaxiib, DNA-ga mar.
Hadalka ay dhahayaan mar dambe yaa la daba gelin, yaa loo hiilin, xanaaqa ka keenaya miyaa ka wadaa ayka yaa dhalinyarada xalay hadlaysa?
Xanaaqa Keenayo, xanaaqa keenayo oo yesterday waxay dhahayeen anagoo naga tirsan yahay, anagoo naga mid yahay. Waxay isdhahayeen Daahir Cali Soo fuustan kusoo riixa waaye. Waxay arkeen bu qofkii garabkiisa istaagsanaayeen inuuba asiga xataa kalsooni oo ku taagneen oo indhihiisaba ka arkeen. Marka waxay dhaheen go back.
Xasanow, ma hadli karaa?
Ah, ku soco, ku soco saaxiib.
Xasan, waan ku salaamay. Xasan Ches.
Ha, ku soco. Saaxiib.
Xali waan maqlaya magacaaga la isku haysta, ma ogtahay?
Ha, dhib ma leh. Marmar
Aad aad baan kuu salaamay horta walaalo.
Ha, ku soco.
Kelmad baan doonayaa inaan ku weydiiyo keliya, markaasaan hadalkayga dhiibanaya. Muxuu mawduuca la qabsado iminkaan soo galay mawduuc muxuu?
Waxay dheheen maadaama ninkan uu dhiiggii yiri waa ogolaaday, nagama tirsano, aan ka harno, aan ka fogaano, shalaan ku khasaarnay, waa dulli, waa tuug, naga fogeeya, saasay dheheen. Maadaama DNA ba laga qaadaya ninkan awalba ma aheen Ma Jeerteen, saasay soo istaageen. Waa saas mawduuca. Maxay uga caroodeen marka shalay? Maxay u caroon waayeen maanta u caroodeen marka?
Su-aashaasoo waadaxan haddaba ka jawaabayaa, dhegeyso. Horta ninkan waa laga waalay. Ninkan if iyo aakhiro, adduunkan waa if iyo aakhiro keliya, wax kaloo u dhexeeya ma jiro, waa if iyo aakhiro. Qofka biniaadankaana waxa weeyaan markuu qaan gaadho dee waa waxba dee waxaa lagu talagalay inuu wax kala garto. Horta ninkan waxaan soo ogaaday in niman ka waalayaan, adigu ama baraa bulshada ha ku jiraan ama dad biniaadanka dee nacaybkiisa loo sameeyey ooba dee wadda qurbaa joogaba ha ahaadaan, laakiin nimankan la taliyaal xun buu helay. Nimanka kula soo taliyey lacagtan iyo waxa niman baa kula soo taliyey, waa nimankii xalayto ka hadlayey. Markaad aragto qosol baan wallaahi firiixdii ga dhammaatay. Nin bay soo kaxayna, waxay yidhahdeen hadda waa ninka afkiisa ka soo bixi waayeen, waxa dhashay, waxa dhalay hebel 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 oo hebel hebel hebela ah, intuu meeshiisii furtay xalayto. Marka horta waxa weeyaan runtaada hore baa layihi, beentaada dambe u xuntahay, beentaada dambena runtaada hore u xun tahay. Bini'aadanku waxa wanaagsan qofku inuu isxisaabiyo, intaan la xisaabin inuu isxisaabiyo. Meeshan hooya taal joogtay, hooyadana qofna laguma eedayn karno, hooyana foosta ma noqon karto. Hooyo qof kasta oo nool bay dhashay, ilaa Xaawiye Aadan baynu kasoo maartay, halkaas kasoo farcannay. Marka waxa weeyaan hooyadu ceeb male, hooyadu male, habluhu hataa ceeb male. Wax wanaagsan qofka bini'aadanka ah inuu marka aan shaarkaaga Xasanow kugu qabsado, waa inaad ka garbaxdo. Ilmahaagaan kugu qabsan karaa, waa inaad ka garbaxdo. Yacni maxaa kugu filan? Waa inta kugu aadan keliya, kaaga aadan. Marka waxa weeyaan horta niyow adduunkan horta meel kalu ku socdaaba, bini'aadankiina meel kale ku socdaan. Bini'aadankii baad arkaysaa, bini'aadankii baa waxa lagu fanaasi Soomaali say u dhantay qabyaalad, oo dee qabyaalad baa maaragtay dhuuxay naga gashay say u dhannay Soomaali meel kasta baan joogno. Marka waxaan qofka Ilaahay ka baqaya garanaya waa run. Anigu waan dhegeystay xalinta, waan dhegeysanayay. Walaal iga suga hadalka Yuusuf aan ka baxay. Marka odaygaa ee iminka meesha saaran, sawirkuu saaran yahay, hadalladiisa way iska daba yimaadeen. Caawa habeen dambe waxaa ballansan rag badan baa ballansan oo Nairobi la joogay oo Daahir Calasow imanaya meeshiisii. Qaar Maraykan bay joogaan, qaar Kanaday joogaan. Waa ciyaalka ay waxaadan jireen. Inantii Nimcahabe waa arkayseen hadalladay ku hadlaysay, say u hadlaysay. Marka hadalkan waa iska waadax, laga wax lagu noqnoqdo maaha, wax lagu noqnoqdo Soomaalida wax kumaada wada dhacmay say u kala sareeya loo kala guraa. Anyway.
Inagoon isagana maaragtay aynaan, laakiin way ka hoostay anyway. Ninkaasu wixii hawshii loola yimi iyo dadkii kula tiriyey way ka hoostay, laakiin ninka maanta weyn garaynaya ee wiinkaa waxa weeyaan waa Soomaali inta ka naxaysa, hooyo ka naxaysa unbaa maanta weyn garanaysaa. Inta hooyo ka naxaysa unbaa weyn garanaysaa. Uu ka kow yahay Daahir Calasow. Qof walbana Ilaahay baa maaragtay dee wixii uu maaragtay galo abaal waxa laydin gala waad aragtaa, laakiin nin guda lama arko. Hooyadaasu waa hooyo, hooyadan bay Soomaali oo dhan bay hooyo u tahay, waa qof weynoo da'a. In lasii wadwadana anigu ma jeclays, ma jecli oo baraha bulshada lasii wadwado. Sidanay tahay foosta lagu soo riixayay, si xagganay ka timi, hebel baa sidan ku wata. Hataa heer waxay gaadheen ay falanqeeyeen ay yidhahdeen OJ iyo Daahir Calasow baa sheekadan watay oo isla ogaa foosta la isku riixay. Marka warnimayo, horta qof walba afkaagana waxa layidhi ninna afkiisa lagama xaal siiyo. Horta qof waliba afkiisa ha ilaashado, inaguna dembigaan iskale dad muslimanu nahay.
Okay Saaxiib, akhyaarta kale noo sii gabagabay, akhyaarta kale aan wax ka siino. Warka waa badan yahay, ma fahanti?
Ah, marka anyway Xasan wuu kusoo noqon doonaa.
Aan ragga kale wax ka siino.
Xalay oo dhan baan iska fadhiyo, waan iska baxay markii dee hadalka laysiin waaye halay dhegeysto.
Waa dheeraysay.
Marka waxaad samaysaa golaa laftiisa waa inaad saddex saddex minid dadka siisa, Xasanow.
Dhammaado xoogaa in la isku habeeyana waa fiican tahay. Niyahow, arrimaha aadka aan ula yaabay waxa weeyaan, saaxiibow, ninkan asagu walaal ma lahan miyaa oo dhaho walaalkan ha laga foqo? Gabar ma lahan miyaa walaashiisa? Hooyo kalo ma lahan miyaa? Aabba ma lahan miyaa?
Maanta nin baa la keenay.
Aa, wixii
Fiiri, maanta nin buu keenay, gadaashiisuu soo istaajiyey, wuxuu yidhi waa walaalkay, laakiin ma hadlin. Qof wejigiisa Etoobiyaan ogyahay oo keenay, saasaa maqlaan. Ku soco.
Wallaahi niyow, horta tusaale hadda ani hadda dad baan ka dhashay, moogtahay. For example, markii aniga cuqdigayga iyo dhalashadayda iyo waxaas haddii la galo, haddee garbaan yeelanaa, moogtahay, oo dad baa ii doodi lahaa. Marka ninkan waxaa hadda daliil u ah haddii uu dad leeyahay oo dad kale leeyahay, sida hadda la sheegayo dadkan hadda ma jirteen hadday dadkiisa yihiin, waxaan youtuberka iyo waxaan kale markii la iska daayo, dad baa dhihi lahaa war ninka annagu nala dhasho inay hebel hebel baa la yidhahdaa, hooyadii hebel hebel, hooyadii waa tanaho, waxaad ku hadlaysaa anoo garan mayniyo, halkaa baa laga geli lahaa. Marka niyo waa ujeedaa waxaan horta niyo waa sadar muuqo su-aal ka dhan, sadar muuqo su-aal ka dhan. Arrintan waa iska caddahay. Teeda kale waxaa la yidhi, moogtahay, waxay dhihi jireen calasaan hebel ma mooga camal. Sinjiwaama guuraanna Soomaalida waxay dhahaan sinjiwaama guuraan kalow shuulasha kaa galo. Ninka inuu habarta u eg yahay, inuu gabadha kale u eg yahay, inuu wiil walaalkiisa u eg yahay, inta waa markhaati madoonto. Marka wax hadda laisku xiijiyo meesha maba yaaliinba. Haddii uu yacni adduun iyo aakhiro uu rabo inuu Ilaahay barwaaqo siiyo, maamadaas hooyadiisoo horta uu wanaajin lahaa. Marka niyo intaas kaliya oran lahaa, waana mahadsantihiin arrintiinana ay igu soo dhaweyseen, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Bukaarihii laga gubay waa ka beerihii laga gubay, waa ka xoolihii laga dhacay, waa ka Ilaahay kuma sama diiday naagihii ilmihii laga wato hore Kenya loola soo galay. Ilaahay kuma sama diiday haddee cagabararkii cidda ku dhaca waa wada garanayseen, aniga xitaa waa xasuustaa. Marka niyahow, kolley ninkan hadda dad badan oo asaga lamid ah way soo bixi doonaan, way soo bixi doonaan, xashka way ka soo bixi doonaan. Ilaahayna dadka kala maqan Allaha isku sahlo, Ilaahay dadka maqan Allaha isku sahlo, Allaha isku sahlo. Marka wallaahi xaalad foolxumo badan waaye dagaalada sokeeye. Marka faa'iido ma lahan, waa aragtay, waa la kala dhantaamay, laba isjecela isweysay, moogtahay. Ilaahay moogtahay adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf ayaa horta Soomaali lagu saladay, qaybtiyoona ka mid yahay. Hadda firxadaa lagu galo qurbadaas. Marka niyahow, haddii yacni dadkii ay isbaafiyeen oo dadkii ay israadiyaan, waxaa wanaagsan in la isqanciyo, moogtahay, in la isqanciyo, moogtahay, in la isqanciyo, moogtahay. Sida kale garalaba nin kama qosliso. Haddii qof uu ku yidhaahdo waalidkaa baan ahay, ama yacni wiilkaygii baa tahay, ama yacni waalid baa ii tahay, hadda DNA iyo waxaaba yimid, moogtahay, iyo waxaa yimid, moogtahay, barnaamij gaabanaya wixiiba lagu kala baxay. Marka niyo xaqa Allaha tuso, Allaha ku hanuunso.
Noo soo kufi, noo soo kufi. Qeybadan si aan turxaan lahayn oon ceeb lahayn oo isku dhac.